Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dacwad loo haysto aasaasyaasha iyo milkiilayaasha hay-ad lagu magacaabo Sun Research oo lagu eedeeyey, sida maxkamadda sheegtay, faafidda siraha qaranka iyo warar been abuura dowladda Soomaaliya ka dhan ah. Xubnahan maxkamadeentooda bilaawatay ayaa gaaraya lix qof oo Soomaaliya ajaanib isugu jira, waxaana ay ka maqan dhammaantood dalka. Hay-adan oo ka diiwaan gashan dalalka Kenya iyo UK, waxaana xeer ilaalinta ay sheegtay in hay-adan ay faafisay siraha ciidamada iyo garsoorka. Xeer ilaali ku-xigeenka dalka Jamaal Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey eedaha loo haysto xubnahan.
Waxay si ula kaca u fidiyeen warar ku saabsan nabadgelyada qaranka. Waxay kaloo ku sifoobeen basaasnimo siyaasadeed iyo mid military. Waxay kaloo faafiyeen warar aan la ogolayn faafintooda, sida sirta ciidanka. Waxay kaloo daboolka ka qaadeen war la mamnuucay faafintiisa, iyagoo ku xadgudbaya wixii ay isku diiwaangeliyeen ee ay fasaxa u haysteen, iyagoo ku xadgudbay kuna dhaqaaqay faafinta arrimo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo midda qaranka, si ula kacna u gudbinayay una faafinayay warbixinno si dhab ah u taabanaya qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo guud ahaan siyaasadda dowladda ee ku wajahan ciidanka, amniga iyo wada noolaanshaha bulshada.
Cabdiqadar Maxamed Xasan oo soo xiray fadhiga maxkamadan ayaa sheegay in mar kale maxkamadda la isugu soo laaban doono si kiiskan go'aan looga gaaro.
Maxkamadda ayadoo ka jawaabayso codsiga qareenada difaaca eedeysanayaasha oo ah in la siiyo cadeymaha ay soo bandhigeen xafiiska xeerlaalinta oo aad u fara badan, ay u baahan yihiin waqti ku filan ay kusoo darsaan, muxuu ahaa, si ay iskaga difaacaan, ay u gudbaan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda way ku raacday go'aankaas, waana laydin sii doonaa cadeymaha xafiiska xeerlaalinta. Maxkamadda ayaana soo mudday doonto fadhigan fadhiga xigo, waana maxkamadda waa noo xiranta.
Hay-adan ayaa waxaa xusid mudan in hore dowladda Soomaaliya shaqada ugu joojisay dalka ugu mamnuucday.